Aan maaragtay u nimid inaan guddoonsiino darajadii ku habboonayd taliyaha cusub ee Liyu Booliska, Maxamed Muuse. Insha Allah intiina kale sacbaysana waad heli doontaan darajooyin xilli aan fogeyn. Marka aad fulisaan dardaarankeennii ahaa in xuquuqa insaankii la ilaaliyo oo wixii hore eed qabanayseen ee shaqooyin ahay faraha badna aad ku tartaan in dadkii aad ka dhalateen eed u dhalateen iyagana maaragta aad ka farxisaan, darajooyin iyo abaalgudyo fara badan way xigi doonaan insha Allah. Hadal fara badan maana hadda kulley u iman, maadaama waan dardaarankii kala qaadanay maalmahan, inaan ku celceliyo haddana runtii looma baahna. Keliya waxaan rabay inaan mar labaad idin tilmaamo ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu cid walbay u dan tahay, madaxda keliya u dan maaha, askartay u dan tahay. Sababtu waxa weye qof walba qaanuunka iyo waxa uu leeyahay uu helaya marka kala sarreynta sharcigu ay jirto. Hay'adaha dawligana waxaa loo kala saaray si cilmiyeysan, si aan cidna cid uga xadgudbin. Sidaad jeceshahay maaha, waa sida maaragtay sharcigu yahay inaad raacdaa fiican. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadday noqoto qaabka amar qaadashada loo kala amar qaadanayo, qaabka maaragtay loo wada shaqaynayo, loo xidhiirayo, waxyaalo sharcigu qorayaa jira, kuwa unaan raacno. Uma baahnin wax cusub, wixii qoran ee meel ku yaallo unbaa muhiim inaan raacno. Maalmahan qiimeynta socotay iyo cashiradii la siiyey waan hubaa in maaragtay isbeddel badan ay keeni doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda anfaca, kuwii dadkooda difaaca, kuwii dadkooda u adeega. Dhanka amar qaadashada iyo xidhiirka dhaqaaqo fara baa iska jiri kara, laakiin idinku ciidan dowladeed baa tihiin, mushaharka dowlad baa idin siisa. Cadiifad markaa taagan oo siyaasadeed oo maaragtay inaad ku milantaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ogaataan mar walba inaad ciidan haykel kala sarreyn iyo darajooyin leh oo aad kala amar qaadataan. Taa baan idinku dardaarmayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno, intaan ka balaadan inaan sii kulanno isbarannona waan jecelahay.
La socotaan, waxay noo soo socotay qiimeyn. Qiimeyntaasoo maxaan ku dhaha lagu saxayay dhammaan haddii lagu qiimeynayay hay'adaha qaybahooda kala gedisan, ciidanka Liyu Booliska iyo maxaan ku dhaha madhameyaha booliska iyo asluubta, dhammaan hay'adaha nabadgelyada oo dhan lagu qiimeynay bay ahayd. Qiimeyntaas marka maxay ahayd? Qiimeyn wax lagu saxayo. Muhiimadduna waxay ahayd in maxaan ku dhaha jahada guud maarata dila sidii loo hadii ciidanku iyo hay'adaha nabadgelya u qaadan lahayn hadda loo socdo isbeddelkii iyo maxaan ku dhaha hadda dalka iyo deegaanka ma ka hirgalay, jahada guud maarata dila sidii loogu shaqayn lahaa iyo qorshayaashii dhaliilihii hadda ka hor jiray iyo sidii loo sixi lahaa. Marka saad la socotaan, dalkeena maxaan ku dhaha dila guud ahaan waxaa ka jira isbeddel. Taasay ahayd qiimeyntu. Runtii qiimeyntii maanta waxay noo soo gabagabowday dila gabagabadii bay ahayd. Waxaa kaloo intaa weheliyey abaalmarin haddii ama darajo la bixinaya baa jirtay maanta, oo anigoo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka dowladda deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku dhaha xubnaha booliska ka mid ah dila darajo lagu siinayay. Marka runtii maanta waxay noogu soo dhammaatay si guul ah, hadday noqoto dhanka abaalmarinta iyo hadday noqoto dhanka maxaan ku dhaha dilaha qiimeyntii iyo xafladanadii. Runtii waxaan aaminsanahay meeshan wax badan inay ka bixi doonaan barabagaadho fara badan oo maxaan ku dhaha dilaha deegaanku soo maray oo ahayd dila ciidanka Liyu Booliska waa la kala dirayaa. Waxaa kaloo jirtay maxaan ku dhaha ciidanka Liyu Booliska baa duurka ku jira. Waxaa kaloo jirtay ciidanka Liyu Booliska iyo dila militariga ayaa isku dhacaya. Waad arkaysaa hadda maanta xafladeenna dhammaan haddii deegaanka o dhan mas'uuliyiintii deegaanka u sarreysay iyo maxaan ku dhaha dila qaybihii nabadgelyada o dhan waan dhannayn. Marka waxay la tahay taana maxaan ku dhaha dila meesheena ka baxday ciidanka Liyu Booliska maxaan ku dhaha dila dhib ama dila barabagandhada meesha inay ka baxdaan moodaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Gaashaanle Dhexe Xamdi Axmed Cabdi.
Hadda kahor waxaan ahaa saddex xidigle ahna komishinka maamulka magaalada Jigjiga. Hadda waxaan ku dallacay komishin ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan bulshadeeda u jeclahay, aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay dhibaatooyinkii bulshada soo martay iyo dhacdooyinkii soo maray, annagoo ka marnay qiimeyn adag oo ballaaran, kana samaynay xubnihii dhibaatooyinka lahaa tallaabaqaad, xubnihii mutay inay noqdo moodheella la siiyey dallacaad, iyadoo weliba ciidankooda gaarin dallacaaddu. Bulshadayda aad baan u jeclahay, xukuumaddayda waan soo dhaweeyey.
Waxay maartay aad baan u faraxsannahay, talyaanaga cusub baan ku faraxsannahay, madaxweynahan ku faraxsannahay, shaqada fiican iyo maartay isbeddelkan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaa naga go'an waxay maartay amniga sidii shalay iyo si ka adag iyo si ka adagna maartay aan usoo adkayno. Wax walbo deegaankanaga iyo dalkanaga waxay maartay cadowkaana tallaabada ku habboon maartay inaan ka qaadno. Shacabkanaga waxay maartay waxay markaas aad iyo aad baan maartay iyaga laftooda waxay maartay waxay aan usoo dhaweynaa. Annaga maartay tababar baan ku jirray, qiimeynna waan gallay. Waxay maartay khaladkii jiray maartay inaan saxno. Waxay maartay weji cusub iyo qorshe cusubna aan galnaa maartay aan qorshe u qaadnadii.
Runtii markii ay dhammaatay qiimayntaasi, waxaa derajo lagu siiyey jananaarka ciidanka Maxamed Cabdi Mowser oo ciidanka booliska gaarka ah, jananaarka ciidanka ah, iyo Xamdi Cabdi Axmed oo iyadna radhaad komishineer ku-xigeen ah. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuuna madaxweynuhu halkaasi ka sheegay xubnaha ciidanka booliiska gaarka iyo hay-adaha nabadgelyada ee qayb kastoy booliiska ka yihiin in dallacaad ay heli doonaan haddii dadka ay u jilcaan, ay dadkooda raalligeliyaan, si kaba shacabna ay ugu adeegaan. Saa daraaddeed waxaan leenahay annagu maadaama nahay ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan noqon doonaa kabaha shacabka. Shacabkayga waxaan ugu dadaali doonaa si sidii hore ka.